Rasuulka Ilaahay baa dhaaranaya, wax dhaartaa ku kallifaya waa dareemi kartaa. Isagoo noo dhaaran ayaa hadalkiisa rumaysanayna, qaadanana. Ka waran haddii arrinta uu dhaar ku lamaaneeyey? Arrinku ma sahlana. Kabaha kan waa hadlayaan, waxbay dareensiinayaan adduunkii meeshii ugu dambeysay oo ugu dambeysay oo ugu dambeysay inaan ku sugannahay. Calaamadan khatarta ee jamciya arkay waa kabahan hadlaya. Khatartan baan idiin sheegayaa, dhegaysta. Markaan sawirka kabahan laisdhex marinayo aan arkay, waxaan soo xasuustay xadiiska rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankaygaa sii kordhay marka. Allahu akbar. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam run buu sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba Ilaahay ha idinku xafido. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu nooga sheekeeyey calaamadaha qiyaamaha, saacadda qiyaamaha calaamadaha ay leedahay. Waa uu kala dhigdhigay, axwaasheeda ayuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Sida uu uga warramay rasuulka Ilaahay ayayna u dhacayaan. Waxyaalo badanna waa dhaceen, kuwo badanna ilaa yowmina haada waa dhacayaan, taasoo xoojinaysa iimaankeenna rasuulka Ilaahay Moxamed aha, addoon Ilaahay soo diray inuu ahaa, xaqna uu ahaa, runna uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, taasoo xoojinaysa iimaankaada. Laygtaa ka iloobin muuqaalka kan si muslimiin badan u baraarujiyo, khafladan ay uga kacaan nebigeeda Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ka warramay ee ayaga weli ka qarsoon ay u ogaadaan. Ku saacida cilmigan walaalaha kale uusan weli gaaray, sii sheergare, laygna dheh, Ilaahay ha ku sharfi. Ku salli nebigaada Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee khayrka kula jecel hariyo habeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sawirka kanaad arkaysaan, kabahan idiin muuqda. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan, oo kabahan maxaa galay tolow? Kabahani waa calaamad khatar ah oo calaamadaha qiyaamaha ah. Rasuulka Ilaahay baana sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa oo sugan. Waxaan la abuurtay maahan ama meel kale laga keenay. Sawirka kan ee kabaha ee idiin muuqda waa tusaale calaamadaha qiyaamaha rasuulka Ilaahay uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kabahan waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey dadka walaalaheena, yacni dadka bini-aadanka ah ee indhoolayaasha ah loo sameeyey si ay u hagaan. Ushii ku socon jiray bay beddel ka noqdeen. Waxaana ku xiran qalab dareemaya, qofka dareensiinaya, meel fog wax ka dareensiinaya, halka u leexo, xagga u leexo, xaggan god waaye ayaa kabaha lagu rakibay, indhoolayaasha loo sameeyey. Waxaa macquula inaad tiraahdid, oo haddii kabaha loo sameeyey waaba teknolojiyad la gaaray Khayre, calaamadda qiyaamaha ee gashay waa maxay? Khatartan baan idiin sheegayaa, dhegaysta, ee aan arkay jumcadii hadda ah. Markaan sawirka kabahan laisdhex marinayo aan arkay, waxaan soo xasuustay xadiiska rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankaygaa sii kordhay marka. Allahu akbar. Dhegeysa xadiiskan intaanan tafaashiisa iyo faahfaahin yar kula wadaagin. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: waaladii nafsii biyadih laa taquumu asaacatu xataa tukallima asibaacu alinsa wayukallimu alrajulu cadabata sawtih wa shiraaku naclih wayukhbiruhu fakhduhu bima axdatha ahluhu bacdah. Xadiis saxiixa, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yihahdaa rasuulka Ilaahay ka wariyey, waana xadiis sugan. Rasuulka Ilaahay baa dhaaranaya, wax dhaartaa ku kallifaya waa dareemi kartaa. Isagoo noo dhaaran ayaa hadalkiisa rumaysanayna, qaadanana. Ka waran haddii arrinta uu dhaar ku lamaaneeyey? Arrinku ma sahlana. Allaha naftayda sameeyaan ku dhaartay buu rasuulka Ilaahay yidhi, qacantiisa ay ku jirteen, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamaha imaan mayso ilaa arrimaha la arko. Marka arrimaha la arkay qiyaama dhici, ayagoon kuwaan la arkin qiyaama maba dhacayaba, mana soo dhowa calaamadan. Xataa tukallima asibaacu alinsa waa calaamadda koowaad, ilaa ay la hadlayso duurjoogta, xayawaanada dilaaha, libaaxa iyo haramcadda iyo dhurwaaga, dugaagga, ilaa ay la sheekaystaan al-insa, bini'aadanka. Libaaxa kula hadlaya caadi, hadal aad fahmayso kugula hadlaya. Dhurwaagii baa kula hadlaya, hadal aad fahmayso kugula hadlaya, oo bini'aadanka annamaa sheekaysanayo kale, si rasuulka Ilaahay u dhahay. Qaarkood waaba dhaceenba xilligii rasuulka Ilaahay uu noolaa arrimahaas. Wayukallimu arajulu, ninkana uu la hadlo cadabata sawtih, yacni usha uu wato madaxeeda. Tusaale oo kale tan.
Ushaan bakooradan madaxeeda la hadlaysa bal ninkii baa uu isla sheekaysanaya, ninkii watay ushaan. Subxaanaka yaa rab. Wa shiraaku nacli, iyo kabta uu qabo suunkeeda, kabtaad qabtid suunkeeda. Wa yukhbiruhu fakhduhu, bowdadiisuna ay u sheegto bimaa axdatha ahlahu bacda, ehelkiisii iyo gurigiisii dadkii jooga waxay sameeyeen. Fiirso, xubnaha jirkaa u sheegaya, bowdadiisa waxay u leedahay carruurtaada sidaasay sameeyey, carruurtaasi waxaasaa ku dhacay, xaaskaadi waxaasay samaysay, guriga wixii ka dhacay, bowdadii ama xubnihii jirkaa uga warramaya. Ilaa ay arrimaha dhacaan qiyaama ma dhacaya rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Xaggee ka soo gelaya marka arrintaani? Kabahan, kabaha kan indhoolayaasha loo sameeyey waa hadlayaan, waxbay dareensiinayaan. U fiirsada inaan adduunkii meeshii ugu dambeysay oo ugu dambeysay oo ugu dambeysay inaan ku sugannahay calaamadan khatarta ee jamciya arkay. Waa kabahan hadlaya, ilaa qofkii bay leeyahan halkan ka leexo, waxay dareensiinayaan khatarta. God baa ka horeeya, jid baa ka horeeya, gaaraa ka horeeya, ka leexo, saan saan, bidix u leexo, midog u leexo, istaag, joog ayay dhahayaan sooma. Kabihii baa la sheekaysanaya marka. Allah, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam run buu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka kan aad arkaysaan sidaa u yaalla ee aad dhex qoslayno, hal mara daqiiqad ilbiriqsiisaa u bedelaya. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Mid kalena ogaada, tiknolojiyaddu markastay sii horumarto waa markastoo baaba adduunku soo dhawaay, soo dhow yahay. Tiknolojiyadda bini'aadanka, hal abuurka tiknolojiyadda ku saabsan, markastoo waxyaalo cajiiba oo caadada ka baxsan ay ku soo kordhaan, waxaad ogaataan gabagabadii adduunka joognaa. Haysisiinina adduunyo, waqtigaada yar kaga faa'iidaysto aakhiradaada, bangiga aakhiro kaga faa'iidaysto. Gabagabaan joognaa, dhammaad baan joognaa, waxba ma harin. Luflufkii ugu dambeeyaan heheemanina, markaasaan isku sii dhejinayna adduunyadaano, dembi u gelaynaa oo macsi u gelaynaa oo xumaan u gelaynaa oo balaayo kale u samaynayna oo dad u dilaynaa oo dhiig u gelaynaa oo colaad u horeynaa oo qabyaalad uga sheekaynayna oo laaluush u qaadanaynaa oo wax u dulminaynaa oo xoolaha dadka qaadanaynaa oo dhacaynaa. War 2 daqiiqaba wax yaraaba ku harsan, adduunka oo dhan baaba gabagabaaba. Geeridaada iska daa, adduunkii o dhan baaba gabagaba, asagii o dhan baa socda. Calaamadahan iyo kuwaan lagu dareemayo u fiirsa marka. Calaamadda waa kabta qaybta horaa lagu xidha, waa hadlaysaa. Qofka indhahala ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaatay indhihiisii bay la hadlaysaa, halkan ka leexa, xagga mar. Arrimaha noocaan wax shabahan rasuulka Ilaahay waqtigiisii bay dhaceen. Nin ari jire ah waxaa soo weeraray yey. Yeydii baa mid ka mida wuxuu qaatay neef ariga ka mida, ri buu la cararay. Ninkii ari jiraha wuu cayrsaday, siduu cayrsaday markii dambe ka soo dhigay. Yeygii intuu saa u soo fiiriyey buu yidhi, "Ma irsaaqada Ilaahay isiyaad iga dhigatay?" Yeygii baa hadlay. Ninka waa yaaba, cajiib, oma yey baa hadlaya? Soo tan lama yaabanid buu yidhi. Yeygii baa hadlaya. Muxamed oo Madiine jooga, isagoo Nabi Maxamed ka wada calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dadka u sheegayaa inaysan dhacayn qiyaame ilaa dugaagga iyo bahalladu bini'aadanka la sheekaystaan mooyaan. Ninka waa yaaba, rasuulka Ilaahay buu tegay, arrintii buu sheegay, run waaye. Markaasaa rasuulka Ilaahay qodobadan sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaanoo keliya maaha, neef lo-aa la hadlay haweeney uur leh. Marka calaamadihii qiyaamahan joognaa iyo dhammaadka adduunyada, walaalayaal, Ilaahigii shay walba ka hadashiiyey ayaa ka hadashiiyey. Marka xadiiskani calaamad khataruu sheegay. Annaga tiknolojiyad iyo musaacado bini'aadanka loo sameeyaan u aragnaa, waana shay fiican, laakiin waxaad ogaataa waa dareensiin nala dareensiinaya dhammaadka adduunka iyo baabe. Aan kugu celiya xadiiska marka: Waaladii nafsii biyadih laa taquumu asaacatu xataa tukallima asibaacu al-insa. Allaan ku dhaartuu nebigu yidhi, naftayda qacantiisa ay ku jirtee, qiyaama ma dhacayo ilaa dugaaga iyo bini'aadanku wada sheekaystaan. Intaa oo keliya maahan, wayukallimu arajulu cadabata sawtih, ninkuna uu la hadlo, la sheekaysto ushiisa madaxeeda isla sheekaystaan. Intaasoo keliya maaha, wa shiraaku naclih, kabaha u qaba sun, kabaha hadlaya waay. Wa yukhbiruhu fakhduhu, bowdadiisa ama canjarkiisu u sheego bimaa axdatha ahluhu bacdah, ehelkiisii waxay si sira u sameeyeen jirkiisa ninka u sheegaya qaybo ka mid a. Waa dhacaysaa, inta aan weli la aragna waa dhacay doontaa ee la soco. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna wada xafido. Ku saliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markiisana qaata rasuulkii barakada, karaamada iyo deeqda sala allahu calayhi wasalam. Horey u socda. Jazaakum allahu khayra.